Ka dhex martay musqushay ku dhex dhacday.
Xabadii?
Haa, 6 saac ee ku dhacday.
Anin dhafraa ahay, soo hoostiga soo socdo oo qoray iga qabsan oo qoray ka celiya maagay.
Meeshuu i qaada lahaa oo iga sii roore.
Aniga isaga jaadaa wada qaadanay, meelaa wada fadhiisanay. Markaa meel wada fadhiisanay, waa qaylnay. Habeen 6 saac miya, 7 saac camal miya oo iga soo tegey. Moobeelkii subaxiyaa moobeelka fiiriyey. Hadduu Ilaahay kuuriyaa $100 aniga isaga ku qaylnay. Markaa ku qaylnay, Ilaahay kuuma darnaadee, 156dii aa igu soo hartay, boqolkii aa $70 ka maqnaay. Waa soo baxay, ciddii aa u imaaday. Ciddii markaa u imaaday, Ilaahay kuuma darnaadee, aabbihiisaas aragnay. Aabbow, maxaa dhahay, igaarkaaga lacag iga qabay ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay, igaarkaaga waxaa iga qabay isay ilaa maxaa dhahasin muddo ilaa iyo 7 saac isug oo i dhahay. War igaarkaagaan waxa iga qabay, aabbeya waxa lacag iga rabay, mishaarkii hadduu Ilaahay kuu roon yahay wauna soo dhacee, mishaar lacagaan kaa rabaa soo diray idhow yahay, xaasubiya aa dhahay. Marka dambe
Marka dambe.
Marka dambe hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maxaa kaloo isii dhahay? Anaa maxaa dhahay? Warnimo aabbaa lacag iga sugooyey yaa haddana baadiyo jiraa, baadiyiine hadduu Ilaahay kuu roon yahay inuu kasoo dhaqaaqo rabaa, lacag kusoo baxno meesto gartaas ilaa xalay. Ilaahay kuma darnaadee, soo maqnaay iyo cunugaaga aawe anoo dhahay lacagaa ku leeyahay. Ilaahay kuma darnaade, igaarkayga wuu maqan yahay oo dhahay. Marka saasi dhahay, gabartii walaashiisa aa gudaha gashay. Markay gashay, Ilaahay kuma darnaadee, cunuga walaalkiisa wacday. Walaalkiisa markay wacday, maxay dhahday? War aabbaaga la rabaa xabado lagu riday, xaa dhacay, kaale imaaw. Marka dambe Ilaahay kuma darnaadee, cunugaanoo ordaya ayay imaaday. War aabbahay xabado ugu ridi waayo. Marka war anaa aabbahay xabado kuma ridin, Ilaahay niloogey, walaalkow waxaa kugu dhacaa dhahay. Iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, anin dhafraa ahay, soo hoostiga soo socdo oo qoray iga qabsan oo qoray ka celiya maagay, kor waa u qaadaya maanay xabadihii fagteenaa arkay.
Ninkaan iyo aad maxaa ka dhexeeyey?
Waa ii imaaday, isoo gargaraac. Markaasaa guriga imaaday, xeradaa ka imaaday, waa jiiftay. Wuxuu dhahay, kaale Masrudiino, kaale banaanka usoo bax. Aawaday dhahay, qofaa kuu tahan, saaxiibkaa kuu tahan. Waa usoo baxay. Hay, aniga maxan dhex maray? Jaadkaa shalay kuu gaday isii oo dhahay. Aniga xoog maa kaaga qaataa dhahay, intaan wax aniga inuu dhex maray lacag xoog ma kaaga qaadanin. Jaadkaa shalay kuu gaday isii. Naaga intaa aadan waa ama gidacadaa kuuridaa ku horta iyadoo xabadda ku ridi saana. Markuu xabadda ridaa, dhinacaana ugu soo booday, dhinacaana ugu booday, asina dhinacaasuu usii booday, gadaaloo u baxay. Lug haddaa soo qaad, lugaha kaa jibina. Marka ninkaan nin saaxiibkay uu ahayo, misdhehen nin hal koors iskula aadno, botiyaw iskula aadno ahay, misdhehen ninkaana xabada kugu dhufanaa. Socodkaasaan u soconayne, baasoo dhuunta igu dhuftay, laba kalena garabkooda, saddex baaloota ugu dhuftay. Meeshoo i qaada lahaa oo iga sii rooray, ammaankan furta oo iga sii rooray, xerada dhankeedaa u rooray. Xerada markaa dhankeeda u rooray, anaa sii waday, halaasna anaa rooraya, nafteeda la badbaadsanaa, ma fahanti? Halahaan dhan dhuuntoo xabada igu dhuftay. Daacadnimadii aanu ku badbaaday.
Daacadnimadaa ku badbaadday?
Haa, daacadnimadeedaa ku badbaaday.
Marka walaalkaygaa soo kacay, wuu hurdaay, banaanka u baxay. Intuu banaanka u bixin, wiilkayga waxay dhahday, saaxiibaa tiine isfaham. Mayoo dhahay, waxaas ma jirto. Yaa dhahay? Kanaa dhahay. Markoo dhahay, yacni hooyadeyda marka albaabka istaagtay, albaabka banaanka waa ka ganjeel waay, saana istaagtay. Horta koo inta istaagan boqoriyo walaalkayga intuu bixin, qoriyo albaabka soo aadiyey. Walaalkaygaa soo booday, seertaa soo booday, wuxuu dhahay, isdejiyo dhahaniyo, meeshaan ilmaha joogaan, ani aad banaankaa ku wada hadlaynaaye, caadi iska dhig. Mayoo dhahay. Hooyadeedu albaabka saas u tahay. Hooyada waxay dhahay, wiilkayga isfaham, loo wiilaatiin oo dhalinyaro isfahama. Mayoo dhahay. Hooyadoo ganjeelka saas u istaagsan, ganjeelkuu ka dhex bixiyey hooyadeedo oo inuu dil la rabay. Ganjeelka hooyadoo albaabka saas u hayso, intay ka dhex martay musqushay ku dhex dhacday.
Xabadii?
Haa, 6 saac ee ku dhacday. Anigoo u jeedno intuu xabad ka geliyey, wuu sii dhammaystir lahaa dhankaas iyo xerada asoo sii ordi rabo oo ammaanku sii furtay ilmaha iyo dad iyo Allah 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 saasoo ku fagtay.